Somaliland way carrowday, cidlay keligeed ku fooftay, iyadaa calankeeda taagtay. Hadday curubtii bislaatay, hadday cunis caawa gaadhay, hadduu calankeeni hoose.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna fanka iyo sugaanta ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeenna fanka iyo sugaanta oo uu marti inoogu yahay toddobaadkan fanaanka da'da yar ee reer Togdheer, waa fanaan Mustafa Axmed Mustafa Dollar. Fanaankaasi dhallinyarada ah ayaan barnaamijkeenna maanta ku lafaguri doonnaa heesihiisa iyo fankiisa guud ahaanba tan iyo intii uu ku dhex jiray bahda fanka. Mustafa Dollar waxa uu tiriyey heeso iskugu jira nooc walba, kuwo wadan iyo kuwo jacayla iyo kuwo qisooyin dhaba oo dhacdooyinka turjumaaya. Haddaba waxaan idin kala bixi doonaa kordhow fanaanka dhallinyarada ah ee Mustafa Dollar oo aad ka daawan doontaan halkan heesihiisa iyo heesihiisa kala duwan ee ku saabsan fankiisa. Barnaamijka fanka iyo sugaanta toddobaadkan wuxuu idinka imanayaa magaalo xeebeedda Berbera, gaar ahaan xeebta Batalaale. Daawadayaal, waxaan jecelahay marka ugu horraysa inaan ku soo dhoweeyo barnaamijka alfanaan Mustafa Dollar. Mustafe, ku soo dhowo barnaamijka. Daawadayaal, waxaan markan ku soo dhoweynayaa barnaamijkeenna fanaanka dhallinyarada ah ee Mustafa Dollar. Bal marka ugu horraysa intaanan ku soo dhoweyn fankiisa, heesihiisa iyo barnaamijka uu maanta inoo hayo alfanaan Mustafa Dollar oo heese aad u tiro badan tiriyey isagoo dhallinyaro ah, waxaan jecelahay bal marka ugu horraysa inaan idin baro Mustafa Dollar, isla markaasna uu isagu idiin faahfaahiyo taariikhdiisa kooban ee uu leeyahay fanaanka, halkii uu ku dhashay, halkuu ku barbaaray iyo weliba taariikhdiisa faneed, goortii uu fanka soo galay ee uu noqday fanaanka. Mustafe, bal marka ugu horreysa taariikhdaada faneed iyo taariikhdaada nololeedba warbixin ka sii daawadayaasha.
Okay, waad mahadsan tahay Mustafe. Run ahaantii aniga fankayga waxaan ka bilaabay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Kulley fanka dee saaxad saa ugu weyn ugumaan sii yeelay, laakiinse fanka iminkun baan dee saasaantiisii koowaad galay. Dhalashadeedana kulley anigu waxaan ku dhashay degmada Sheekh, gobolka Saaxil ka tirsan, magaalada Sheekh. Kulley fankayga intaasun baan kugu soo koobaya baan filayaa.
Taariikhdaadii dugsigaagii hoose halkaad ku soo qaatay ilaa heer jaamacadeed haddii waxbarasho?
Anigu dugsigaygii hoose waxaan kusoo qaatay isla Burco, gobolka Togdheer. Levelkaygii ilaa primary, ilaa secondary, ilaa heer jaamacadeed waan maanta dhigto jaamacadda Burco University, gaar ahaan Faculty of Agriculture. In kulley nolosheeda oo dhan waxay ku saabsan tahay ama ay ka bilowto gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco.
Fanka miyaad xiisaysaa oo waxaa kuu geeyey hobby iyo xiise aad u qabta fanka, mise wax talent iyaho xagga qoyska ama hibo ama maaragtay wax hiddo ah la yidhaahdo ayaa jiray? Ma qoys faneed baad ka soo jeedaa, mise waa wax hibo adiga kuu gaarahoo xiise adigu aad u qabto fanka ayaad fanka usoo gashay?
Runtii anigu fanka hiddo uma dhihi, laakiin fanka anigu waxaan ahaa un hobbigaygu ku jiray, hobbigaygun buu ahayna, waanan jeclaa inaan heeso. Maasha Allah, dee maantana kulley waxaan ka mid noqday fanaaniinta Soomaaliyeed, maadaama haddaan heesa leeyahay, dee waxaanu ka mid ahaa hobbigaygu insha.
Waay, su-aalaha ugu badan waan kuu dambaysiin doonaa Mustafa, oo barnaamijkeenna ayaynu dhextaal ka dhigi doonaa. Inta badan dhallinyarada fanka ku soo biirta waxaa jira qaar wakhtigu saacido oo wakhtigu la shaqeeyo oo fursado badan hela oo dad taageera iyo dad taakuleeya haysta, iyo qaar had iyo jeer fankoodu hobby uun yahay oo intay hees iyo laba soo qaadaan waxoogaa saaxadda ka maqnaadeen kadibna ku soo noqda. Aduu qolyaheebaad ku jirtaa? Ma qolyaha fankoodu xoogga u soo shaacbaxay ee fanka had iyo jeer shaqada ugu badan ee ay hayaan ay fanka tahay, mise qolada intay marna soo galaan marna fanka ka baxa, marba marna suuqa soo gala marna suuqa ka baxa? Labadaa qolo keebaa tahay baad isleedahay?
Horta hoyga fanka Soomaaliyeed waa magaalada Hargeysa, gaar ahaan anugu Burcaan joognaa. Anugu fankayga horta waxaan ahay dadka sidaa fanka wax shaqo ka dhigtay ma yihi. Anugu waxbarashadaan aad u qiimeeyaa, fankana anigu wuxuu yahay entertainment. Aniga marka madadaalunbu fanku yahay, laakiinse dee maadaama aan hoygeediina joogin oo aan Burco joogo oo aan fankaygana dee aanu shaqo haynan, waxbarashadan jeclay, kulle aan waxaan odhan karaa un fanka dee waa wax adugu aan xiiseeyo, xubbigaygana ah. Laakiinse waxaan ahay qolada anugu marna mar ka mid ah sometimes soo gasha fanka saaxadda, laakiinse ma yihi dadka shaqada ka dhigtay.
Daawadayaal, haddaba intaasi waxaynu ku soo ururinaynaa su'aalaha hordhaca ah ee barnaamijkeena fanka iyo sugaanta ee telefishinka qaranka. Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeebta Batalaale. Waxaan jecelahay inaan heesta ugu horreysa ee barnaamijkeena aynu ku iba furi doonno aan ka codsado Mustafa Dollar. Fanaan, bal waxaan jecelahay heesta ugu horreysa intaanan anigu codsanin inaad adigu inoo doorto eed barnaamijka ku furayso.
Waxaan inoo doorayaa hees la dhaho Dareen Love. Ereyada iyo laxanka iyo weliba codka anigu waa dhankayga kuley. Muusiga waxaa tumay nin la dhaha Maftuux Xaji Maxamuud Tallaabo oo reer Berbera ah, Cadceedna loo yaqaano. Ninkaasaa kuley tumay. Dee waxaan jeclahay inay dadweynuhu.
Dareen Love magaca ma adigaa u bixiyey heesta mise bulshada magacay u bixisay oo dad aad la wadaagtay baa jira?
Maya, haddee jeeraalaan waxaan jeclahay heesaha aniga maadaamaan sameeyo dhisaan ka gooniya inaan u soo saaro haddee jeeraa ama wax ka yar duwan. Saasuma dee magacana Dareen Jecel iyadoo ah ayaan baan Dareen Love ka dhigay, maadaamaan ereyga anigaan sameeyey.
Waayahay daawadayaal, waxaynu jecel lahay inaynu wada daawanno heesta Dareen Love iyo alfanaan Mustafa Dollar.
Talaale daawo, dalxiis baad ku tegaysaa barta laabtaadu doonayso. Kalay xabiibi daadax bartadaala soo eg, dowga shiikh ku doogso, batalaale daawo, dalxiis baad ku tegaysaa barta niyadaadu doonayso. Daacadnimay ku dhaaftay dumar dumar intaa noole, soo dhawayna looda iyo deeqsinimo badan. Daacadnimad ku dhaaftay dumar dumar intaa noole, soo dhawayna looda iyo deeqsinimo badan. Allowdaa midaan doortay dainow ha iga qaadin, dunidana ha badin ceeb. Daacadnimay ku dhaaftay dumar dhigeed intaa noole, soo dhawayna looda iyo deeqsinimo badane. Daacadnimay ku dhaaftay dumar dumar intaa noole, soo dhawayna looda iyo deeqsinimo badan. Allowdaa midaan doortay dookhaygi weeyaane, dunidana ha badin ceeb.
Heestaasi qiimaha badnayd ee Dareen Loof ayaynu ku wada raaxaysanay, daawadayaal. Markan heesihiisa iyo fankiisa mugga leh ee fanaanka ka gayoon mayno haddii aynu caawo dhan isnadahno kolba mid door, laakiin waxaynu jecel lahay inagoo wakhtigana soo koobsanayno mid iyo laba iyo saddex kale oo inoo soo daayo fanaanku. Fanaan, waxaad heesahaagu u badan yihiin oo iminkaba tani ay ka turjumaysay heeso dhinaca jacaylka ku saabsan oo aad u qaaday ama ka turjumaysa oo dhallinyaradu ay adeegsan karaan, dadka jacaylku ka dhexeeyo iyo qof kasta oo qof adduunka ka doortay. Bal waxaad iiga warantaa dareen intee leeg ayay heestaasi adiga kuga abuurtay, se bulshadu sidee bay uga falcelisay?
Wallaahi horta heestaas anigu run ahaantii anu hadee jaraale waqtigan jaamacadda iska joogan badanka heesaha sameeya. Kulley heeskaasina aniga dee wuxuu igu leeyahay saameyn dhankayga aniga. Qof kastaana dee wuxuu jecel yahay heesku macnun buu ku sameeyaa, macnun buu ku qaadaa. Kulley mar kale un bay dee ka bogan doonaa insha Allah, maadaama halkan kusoo koobi karin.
Waxaa jira hees kale oo runtii anigu ka mid a heesaha aan dhegeysto ee aad leedahay ee aad iyo aad midhahooda runtii aad moodo in dee fanaaniintii hore ay samaysay, hees la yidhahdo Xalaal Dhalad. Bal iyadana midhaheeda iyo laxankeeda iyo cidda iskale.
Heesta ereyada iyo laxanka iyo codka kulley anun baa sameeyey. Badanka heesta anaa samaystaa, maadaama dee anu fanka aanan ku dhex jirin oo dee asxaabta fanka aan iyo abwaanada badanka aanan isku xidhnayn, anunbaa kulley badanka waxbarashadeeda midda marka inaan jaaniska helo ayuun baan sameeyaa. Maalinta kale aan jaanisna laxankan saaraa, maalin saas baan sameeyaa. Heesta Xalaalada ereyada iyo laxankana sameeyey. Adaa xarag iyo xishood u dhashay.
Fanaan quraatimatida, abwaanna waa tahay.
Abwaanna kulli baan ahay, laakiin oramaya abwaan qaadanaya.
Markaa intaynaan heestaa u gelin, ma jiraan ma heesahaagoo quraataad samaysaa mise waxaa jira maansooyin iyo gabayo iyo waxyaabo kale oo sugaan yahanada ama dadka halabuurkaa lagu yaqaana baa jire oo aad samayso?
May, horta abwaanimada anigu waan samaystaa, laakiin magaca abwaan ma sheegto. Waayo dee abwaanada markaan sheegto, dee abwaanada waaweynaa baan dee raacaya. Kulley abwaan ma sheegto, laakiin anigu fanaan un baan ahay.
Heesahaagumaad markaa samaysaa ee maansooyin iyo waxaa idinku iskuma fiicnidin. Waaye, maadaama aad heesahaaga samaysato, heestaada markaas soo aad samayso, cid hal abuura ama cid suugaanta ku tacalluqda ama abwaanadeennii xidhiidh ma kala samaysaa si lagaaga eego xaqaafiyadda iyo xarafraaca iyo wixii hees marka la samaynayo iyo erayo la samaynayo ay lahaayeen?
Haa, kolley abwaanadii hore horta markii hore daan fankaan bilaabayay dee waan la tashan jiro, daan waxaan fahansaneyn, laakiin marka maadaama fahmay dee Laabsalax iyo Hadraawi ma la mid aha, maadaama qaafiyadii xarafraaci wixii aan garanayo maadaama de. Laakiin markii hore dee fankaan soo geliyey, kolley dee waan la tashan jiray.
Waxaan jecelahay bal heestaasi Xalaal Dhalad inaad iyadana waxoogaa aan daawadayaasha ku yara nasino si ay iyaguna inoola daawadaan heestaas. Heesta Xalaal Dhalad, daawadayaal, aynu ku wada nasanno.
Xaragiyo xishoodu dhasho, xayada eebaa ku sii xurme. Adaa xaragiyo xishoodu dhasho, xayada eebaa ku sii xurme. Adaa xaragiyo xishoodu dhasho, xayada eebaa ku sii xurme. Adaa xaragiyo xishoodu dhasho, xayada eebaa ku sii xurme. Adaa xiisaha xiskayga dejo, adaa xadantada xubnaha bade, nasabay xuural cayn xalaal dhalade. Adaa xiisaha xiskayga dejo, adaa xadantada xubnaha bade, nasabay xuural cayn xalaal dhalade. Adaan xaggaaga xabiibi udgoon awgaa xagliya haweenke, xirbeegti noqo xisaabtan, maxaan hablahaba u xooray dartaa. Xirbeegti noqo xisaabtan, maxaan hablahaba u xooray dartaa. Adaan xaggaaga xabiibi udgoon awgaa xagliya haweenke, xirbeegti noqo xisaabtan, maxaan hablahaba u xooray dartaa. Xirbeegti noqo xisaabtan, maxaan hablahaba u xooray dartaa. Qalbi ku xalan dartaa xakamaha jacaylku xidhay xubbiga la wadaag. Qalbi ku xalan dartaa xakamaha jacaylku xidhay xubbiga la wadaag. Qalbi ku xalan dartaa xakamaha jacaylku xidhay xubbiga la wadaag. Qalbi ku xalan dartaa xakamaha jacaylku xidhay xubbiga la wadaag. Adaa xidig yahay xumaan ka fogee, waxaan xasili xasmarka noqone, nasabay xuural cayn xalaal dhalade. Adaa xidig yahay xumaan ka foge, waxaan xasili xasmarka noqone.
Rabay xuural cayn xalaal dhalade.
Daawadayaal, heesta Xalaal Dhalad intaasi ayaan jecel lahay inaynu kaga yara hakanno, maadaama aynaan heesaha fanaanka oo aad u tiro badan aynaan ka goyoonaynin. Aynu u gudubno qaybaha kale ee fankiisa iyo heesihiisa tirada badan. Qayb walba aynu ka soo qaadanno qalcado kooban heesaha fanaanka, maadaama uu laga yaabo inuu wakhtigu ineeriyo. Fanaan, heesta Xalaal Dhalad miya cid aad u samaysay baa jirta mise adiga iskaysiga?
Maya, aniga baa iskayga iskaga sameeyey.
Odayaal, waxaa jirta fanaanku hees aad aad ugu wada garanaysaan oo uu ku soo caanbaxay oo laga yaabo intiina badani inaad wada maqasheen. Heestaasi waxaa la yidhaahdaa Loola Calanka, waa hees wadaniya. Marka waxaynu jecel lahay inaan ka yara gudubno qaybtii maaragtay jacaylka. Bal markaa mawjadii jacaylkaan kaa yara dhex saaro, inkastoo aynu weliba joogno Batalaale iyo baradii jacaylka Cilmi ku aasnaa ee Cilmi Boodhari ay dadku ku xasuustaan iyo Batalaalaba. Waxaan jecelahay inaynu qaybtaa ka yara gudubno oo qaybtii waddaniga iyadana aynu midh aad inooga qacsiiso heesta Lula Calanka, goortii ugu horraysay ee aad maaragtay heestaasi qaaddo iyo bal taariikh kooban oo heestaasi leedahay, kadibna heestiinu geli doonaa.
Wallahi heesta Calanka waa heesta ugu horreysay aan qaaday runtii, waana heesta dee bulshada badanka igu taqaano. De waxaan jeclaan lahaa, maadaama waqti ka gaarnay heesta in bal Mustafa Babesha ama daawadayaasha bal aynu soo bandhigna heestaas jeclaan lahaa.
Daawadayaal, waxaan jecelahay heesta Lula Calanka waa hees taariikhdiisa ku xusan fanaanka oo isagu laftarkiisa uu sameeyey ereyadeeda iyo laxankeeda, isla markaasna ahayd heestii ugu horraysay ee uu qaado. Bal fanaan, waxaan kaa codsanaynaa inaad heestaasi soo dayso.
Somaliland way carowday, cidlay keligeed ku fooftay, iyadaa calankeeda taagtay. Hadday curubtii bislaatay, hadday cunis caawa gaadhay, hadduu calankeeni hoose, hadduu cirka sare u eegay, cadowgu naxyee hadeerto, Allah weynuu nacaafi. Somaliland way carowday, cidlay keligeed ku fooftay, iyadaa calankeeda taagtay. Hadday curubtii bislaatay, hadday cunis caawa gaadhay, hadduu calankeeni hoose, hadduu cirka sare u eegay, cadowgu naxyee hadeerto, Allah weynuu nacaafi. Innaga waa inoo caways, innaga waa inoo casiis, innaga waa inoo casuumaad. Haddayn calankeeni lulnay, haddayn calamaha dul saarnay, markuu cadowgeeni fiirshay, hadduu cadhoodu ka ooyey carrada Somaliland, hadduu kacaagu ka fiigtay. Innaga waa inoo caways, innaga waa inoo casiis, innaga waa inoo casuumaad. Haddayn calankeeni lulnay, haddayn calamaha dul saarnay, markuu cadowgeeni fiirshay, hadduu cadhoodu ka ooyey carrada Somaliland, hadduu kacaagu ka fiigtay. Haddayn caafimaadka noloshiyo, haddayn canihii dhammayno, haddayn caalamkii horyaalkiyo, haddayn cawasamii ku gaadhnay, innaga waa inoo ciyaar. Lula lula calanka, lula lula, lula lula calanka wada lula, lula lula calanka wada lula. Haddayn caafimaadka noloshiyo, haddayn canihii dhammayno, haddayn caalamkii horyaalkiyo, haddayn cawasamii ku gaadhnay, innaga waa inoo ciyaar. Lula lula calanka, lula lula.
Lula lula calanka wada lula, lula lula calanka wada lula. Cududa xooggaleen ku taamno, kuwii ciidankooda quute cidlooday dhammaan darteenna. U kaca curadadii dalkeenna, u kaca ciidankeenna qaranka, u kaca calankana salaama, u kaca ciideenna hodanka, u kaca carradiyo dhulkeenna, u kaca waa dowlad calale. Cududa xooggaleen ku taamno, kuwii ciidankooda quute cidlooday dhammaan darteenna. U kaca curadadii dalkeenna, u kaca ciidankeenna qaranka, u kaca calankana salaama, u kaca ciideenna hodanka, u kaca carradiyo dhulkeenna, u kaca waa dowlad calale. Warhoy qabil xumada caaya, warhoy cadowgiina eega, warhoy calankiina taaga. Calanka xidig madowga, cagarna badaa horeeya, caddaan khayraa dhexeeya, casaan dhiigaa dambeeye. U kaca Somaliland, u kaca waa dowlad calale. Warhoy qabil xumada caaya, warhoy cadowgiina eega, warhoy calankiina taaga. Calanka xidig madowga, cagarna badaa horeeya, caddaan khayraa dhexeeya, casaan dhiigaa dambeeye. U kaca Somaliland, u kaca waa dowlad calale. Haddayn caafimaadka noloshiyo, haddayn canihii dhammayno, haddayn caalamkii horyaalkiyo, haddayn cawasamii ku gaadhnay, innaga waa inoo ciyaar. Lula lula calanka wada lula, lula lula calanka wada lula, lula lula calanka wada lula.
Waayahay daawadayaal, heestaasi waddaniga ah ee Lula Lula calanka wada lula iyo fandhaan Mustafa Dollar aynu intaasi iyaduna ku soo maaragtay. Waxaan hubaa inaad badankiinnu hore u soo kacdeen markaad heestaasi Lula Lula calanka wada lula maqasheen, oo ay ka mid tahay heesaha waddaniga ah ee ugu badan ee aad dhegaysataan, weliba wakhtiyada gaarka ah ee qaranka Somaliland ku weyn. Waxaan jecelahay fanaanka oo heeso badan oo inaan caawa ka gayoonayn oo gobolku suukan dhacayo kaa waray. Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo heesta Hablaha Burco oo ka mid a heesaha aad qaado laftarkaagu, ee goormaad samaysay se? Bal heestaasi taariikh kooban.
Heesta waxaan sameeyey dhowaan, insha Allah dhowaan bay soo baxday, weli mabay dee hirgelinba, TV-ga qaranka la kowsataa, isla wiigan gudaheeda soo baxday. Dee saas subay ku soconaysa insha Allah.
Heestaasi Hablaha Burco, daawadayaal, ayaan jecel lahay inaynu ku wada nasanno oo aad ila daawataan.
Qarnigan hablaha jooga waxa qayb u helay dadnimo, qaar aan la hurin sharafto lagu qayday xayda, shacnigoodu qayb saamay sidii qorrax iftiintiyo hablihii Qurayshe. Qarnigan hablaha jooga waxa qayb u helay dadnimo, Qaar aan la hurin sharaftoo lagu qayday xayda, shacnigoodu qayb saamay sidii qorrax iftiintiyo hablihii Qurayshe. Habla qurux leh qaab iyo hannaan qaadir u dhammeeyey, habla lagu qanco runtii qoyskooda dhisanaya, habla dabarka qalin lagu xardho qosolna loo daayay. Habla qurux leh qaab iyo hannaan qaadir u dhammeeyey, habla lagu qanco runtii qoyskooda dhisanaya, habla dabarka qalin lagu xardho qosolna loo daayay. Waa qalajooyinka Togodheer, ninka loo qoree helaa Burco qaali hablaheeda, ninka loo qoree helaa Burco qaali hablaheeda. Qaxar iyo dhibaatiyo man hubaa inuu dhaafi qayrkiisa. Waa qalajooyinka Togodheer, ninka loo qoree helaa Burco qaali hablaheeda, ninka loo qoree helaa Burco qaali hablaheeda. Qaxar iyo dhibaatiyo man hubaa inuu dhaafi qayrkiisa. Hablaha Burco qaali qotam jooga dherarkooda, qunyar socodka laafya markay sharaf ku qaadaan, qofkii dhugasha eega qalbigiisay qaadaan oo qarobay ku beeraan. Hablaha Burco qaali qotam jooga dherarkooda, qunyar socodka laafya markay sharaf ku qaadaan, qofkii dhugasha eega qalbigiisay qaadaan oo qaroway ku beeraan. Habla qurux leh qaab iyo hannaan qaadir u dhammeeyey, habla lagu qodbo xishood oo qaladna diidaya, habla qaayaloo qiimo badan uguna quman maanta. Habla qurux leh qaab iyo hannaan qaadir u dhammeeyey, habla lagu qodbo xishood oo qaladna diidaya, habla qaayaloo qiimo badan uguna quman maanta. Waa qalajooyinka Togodheer, ninka loo qoree helaa Burco qaali hablaheeda, ninka loo qoree helaa Burco qaali hablaheeda. Qaxar iyo dhibaatiyo man hubaa inuu dhaafi qayrkiisa. Waa qalajooyinka Togodheer, ninka loo qoree helaa Burco qaali hablaheeda, ninka loo qoree helaa Burco qaali hablaheeda. Qaxar iyo dhibaatiyo man hubaa inuu dhaafi qayrkiisa.
Daawadayaal, waxaan jecelahay fanaanka oo heeso badan qaada runtii, heesta dhallinyarada ka hadlaysa iyo aaladahan casriga ah, heestaasi Facebooka iyo isticmaalkiisa iyo sida beenta laysugu isticmaalo iyo waxyaaba noocaas ayay ka sheekaynaysaa. Qiso ayaa laga yaabaa inay tahay, bal laakiin isagaan u daynaya. Heestaasi Facebook aad u bixisay ee aad qaado, fanaan, ma qisay ku saabsan tahay se goormaad iyada laftarkeeda soo saartay?
Heesta horta qisay ku fadhidaa. Qisadeedana ka geeyoon.
Oo dhacday.
Oo dhacday. Laakiin kulley heesta ma dadku dadweynuhu ku arki doona, insha Allah.
Way, heesta laftarkeeda ayaa ka turjumaysa qisada, soo maa?
Sax,
Iyo ereyadeeda, ereyada adigaale?
Ereyada iyo laxanka.
Ha, waayahay, muusiga ayaa tumay heesta? Daawadayaal, heestaasi Facebook ayaynu barnaamijkeenna guud ahaantiisba ku soo xidhaynaa. Barnaamijkeenna fanka iyo suugaanta intaasi ayaynu jecel lahay inay ku soo gebagabayno maanta. Barnaamijkeenna fanka iyo suugaanta waxay gala qayb qaatay oo marti noogu ahaa fanaankii dhallinyarada ahaa aad wada garanayseen, waa Mustafa Dollar. Fanaanka Mustafa Dollar oo heese tiro badan halkan idinku soo bandhigay. Waxaan jecelahay aniga iyo Mustafa Dollarba inaan idinku macasalaamayno tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamij la mida barnaamijka suugaanta oo toddobaadkan idinka imanayay xeebta Batalaale. Waxaan jecelahay inaan intaasi ku soo gebagabayno. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinaya saaxiibada barnaamijkan igala qayb qaatay, waa bahda telefishinka qaranka ee gobollada Saaxil, Togdheer iyo Hargeysa, Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud iyo weliba bahda dhallinyarada telefishinka qaranka iyo guud ahaanba bahda warbaahinta kale ee qaybta ka ahayd qurxinta iyo soo saarista barnaamijkan, Cabdirasaaq Koronto, Khadar Hanad iyo dhammaanba asxaabta kale ee telefishinka qaranka ee ku kala sugan dunida dacaladeeda. Waxaan idinkaga tegaynaa fanaanka Mustafa Axmed Mustafa Dollar iyo anigoo ah Mustafa Magaalo. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan la mida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo weliba inaan ku soo khatimo heesta Facebook. Daawasho wanaagsan, aad baa mahadsan.
Horantii jacaylkii Facebook ka beermay ayaan huqdiisii, intuu halbow lahaa jidhkayga ku saaqmay hanaaqa beerka, ku saaqmay hanaaqa beerka, ayuu igu reebay hadime. Horantii jacaylkii Facebook ka beermay ayaan huqdiisii, intuu halbow lahaa jidhkayga ku saaqmay hanaaqa beerka, ku saaqmay hanaaqa beerka, ayuu igu reebay hadime. Mid baan sawirkeed ka helay anigu hanaanka Qureeshaad moodo, kolkaan haasaawo beernay ayuu hadalkeedii deeqo, kolkaan haasaawo beernay ayuu hadalkeedii deeqo, anoo wada helin xogteeda ayaan u hibeeyey nolosha. Mid baan sawirkeed ka helay anigu hanaanka Qureeshaad moodo, kolkaan haasaawo beernay ayuu hadalkeedii deeqo, kolkaan haasaawo beernay ayuu hadalkeedii deeqo, anoo wada helin xogteeda ayaan u hibeeyey nolosha. Hohoy hagardaama waatan markay dalka hooya timide, habeenkii kulan la yeeshay, ilay midan jacayl habayne, hamiga guur wadayag leelay, maba ah midan hor joogo, maba ah midan hor joogo. Hohoy hagardaama waatan markay dalka hooya timide, habeenkii kulan la yeeshay, ilay midan jacayl habayne, hamiga guur wadayag leelay, maba ah midan hor joogo, maba ah midan hor joogo. Markaan halacsaday ayaan hinqado, ilay sawir baa ii hoodaye, kulna dhulka hoos eegay. Markaan halacsaday ayaan hinqado, hohay midamaba fiilayne, kulna dhulka hoos eegay. Iyana hadafkeedu hedhe Inaan aqal hoy astaynay u timid dalka hooya haatan, iyana hadafkeedu heedhe. Inaan aqal hoy astaynay haatan waddankaba u joogta. Markaan halacsaday ayaan hinqado, ilaa sawir baa ii hoodaye, kulna dhulka hoos eegay. Markaan halacsaday ayaan hinqado, hohe midamaba filayne, kulna dhulka hoos eegay. Iyana hadafkeedu heedhe. Inaan aqal hoy astaynay u timid dalka hooya haatan, iyana hadafkeedu heedhe. Inaan aqal hoy astaynay haatan waddankaba u joogta. Dadyo talo waa halkiine, qoftaa been igu habaysay, marna ii huraysay malka, miyaa guur lala hawaysta? Miyaan hawanima ku dhaafa? Ma hadafkeed baan u raaca mise waan kaba huleela? Ilaytaan ka heli maahe. Dadyow talo waa halkiine, qoftaa been igu habaysay, marna ii huraysay malka, miyaan guur lala hawaysta? Miyaan hawanima ku dhaafa? Ma hadafkeed baan u raaca mise waan kaba huleela? Ilaytaan ka heli maahe. Haddeer arrin waxaan ku daayey qofaanan hubin warkiisa, halkuu dunidaba ka joogo, hawada sare intaan ka caashaqo, ka caashaqo oo inaan ku halleeyo ruuxday. Haddeer arrin waxaan ku daayey qofaanan hubin warkiisa, halkuu dunidaba ka joogo, hawada sare intaan ka caashaqo, ka caashaqo oo inaan ku halleeyo ruuxday, inaan ku halleeyo ruuxday. Hawada sare intaan ka caashaqo, ka caashaqo oo inaan ku halleeyo ruuxday, inaan ku halleeyo ruuxday.